Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer, Muuse Dhoolo Yare, oo arkay surwaalka jeexjeexan ee uu watay nin ka mid ah dadkii ka soo qayb galay maxkamadda, ayuu amray guddoomiyuhu in dab la qabadsiiyo, waxaana surwaalka lagu gubay gudaha maxkamadda. Guddoomiye Muuse Dhoolayare ayaa amarkan lagu gubay surwaalka jilbaha ka jeexjeexan uu watay ninkaasi dhalinyarada ah u cusakaday anshax darro, inkastoo kasoo horjeedaan dhaqankeena suuban, ayuu yidhi. Bulshada ayaana aad looga hadalhayaa dhacdadii saaka ka dhacday ee lagu gubay surwaalkaasi jilbaha ka jeexjeexan ee maxkamadda dhexdeeda. Waana markii ugu horreysay maxkamad ku taalla gudaha Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba ay ficil nuucan oo kale ah ku dhaqaaqdo. Waa sheekada ugu hadalhaynta badan. Waxa uu yidhi guddoomiye Muuse Dhoolayare sida tan.
U libisan qaab anshax darro ah oo dhar jeexjeexan oo hilibkiisii iyo jidhkiisii ay ahayd inuu asturo ay muuqanayaan bawdyihiisii, ruugagiisii iyo surwaal faylfaylan oo aynaan inagu garanayn waxaynu ku tilmaano. Saa daraaddeed maxkamaddu waxay amartay inaan la ogolaan karin habdhaqankan, wayna xidhay. Hase yeeshee annagoo eegayna waxyaalo fara badan tudhaale, haddana inaanu dhaqankan suulino, waxaan amray in waalidkiisu ay soo iibiyaan surwaal astura jidhkiisa, isla markaana kan ka bixiyaan oo kan dab la suro. Sidii bayna waalidkii yeeleen. Waan mahad celinayaa. Aabbihii baa ii yimi, surwaal buu soo iibiyey, inankiina waanu u sii daynay. Marka waxaan doonayaa inaan idin xusuusiyo in qofka muwaadinka ah ee markii ugu horreysay arrintaasi ku dhacday inaynaynu magaciisa iyo muuqiisaba aynaan meesha soo gelin.
Waa sheeko cajiib ah, dhegayste. Maxaad ku sifeyn lahayd qaadigaasi? Ma ku saxsan yahay in qof surwaalkiisa uu ka siibo maxkamadda dhexdeeda asagoo ilaalinaya anshaxa bulshada? Mase ma ku saxsan yahay in qofkaasi uusa u fadeexeeyo? Dhanka kale, qofka la sheegay inuu surwaalka soo xirtayna ma ku qaldan yahay inuu bulshada dhexdeeda la imaado surwaal ay muuqato cawradiisa? Ra'yigaaga hoos inoogu reeb dhacdadan cajiibka ay ka dhacday deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.